Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana soo dhoweyn diiran kala hortegay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo soo dhoweynta loo sameeyey xildhibaanka ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada dallada Gaashaan ee magaalada. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa waxa uu soo dhoweyntiisii loo sameeyey waxa uu la hadlay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Dila, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dadweynaha degmada Dila, uuna aad ugu mahad celinayo.
Dhammaan dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh ee dhiiggaygii iyo dhuuxaygii ah, sidaad ii jeceshihiin 200 laabkeed baan idiin jecelahay. Mahadnaqiinna ma soo koobi karayo, abaalkiinna ma gudi karayo. Intaan noolahay baad igu leedihiin inaan idiin khidmeeyo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada Gaashaan ee abaabulka weyn gashay, dadweynaha Dila deggan. Magaalada Dili gobolka Awdal si gaaray iigaga calaamadsan tahay, waa halkii laygu xalaaleeyey. Waan ka jecelahay, qalbigaygaa jecel. Waad mahadsantihiin, shucuurtaydaad qaadeen, waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo, waan idiin ducaynayaa. Samadana madar khayr qaba Allah idinka yeelo, arladana Allah idiin barakeeyo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Daba markii uu xildhibaanku soo gaadhay magaalada Boorama oo ay wehelinayaan soo dhoweyntiisa baabuur tiro badan, ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay ku dhawaaqayeen erayadan. Xildhibaanka ayaa waxa uu dadweynaha magaalada Boorama kala hadlay khayriyadda magaalada Boorama, waxaana uu sheegay.
Intaasoo dhan aynu credit ku leenahay, lumin mayno Ilaahay idanka, taladeennuna habaabi mayso. Waxaadna fartaanna waanu fulinaynaa. Siyaasaddana inaad nagu ixtiraamtaan ood nooga dambaysaan ood nagu garab gashaan baan idinka codsanaya. Ilaahbaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadna walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa waniga nabiga, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, baaraka allahu fiikum.
Markii ugu horreysay ee xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal soo dhoweyn loo sameeyo. Axmed Diriye Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.